Shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa waxay maanta ka hadleen qodobadii uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka soo saaray sixir bararka aafada ku noqday dalkani Somaliland, waxaanay tilmaameen in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dhinac kale uga wareegi lahaa arrintani, waxaana shacabku arrimahani ka hadlaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta asalaamu calaykum. Magacaygu waa Cabdicasiis Cismaan Daahir. Marka hore haddaan ka hadlo qodobada go'aankii uu ka soo saaray madaxweynuhu sixir bararka, dee waan soo dhaweynaya, aad iyo aad baan soo dhaweynaya. Waddanka sixir barar baa ka taagan aad iyo aad u kulul, bahal bisaarado la yidhaahdo way nagu habsatay waddanka. Marka waxaan leeyahay Ilaahay, waxaan leeyahay go'aankaasi waa go'aan fiican, halkaa kaga iman leeyahay madaxweynaha. Nimanka shirkadahan gebigoodana naga qabaan leeyaba, nimanka shirkadaha ee eDahab iyo Telesom iyo balaayo seed nala soo galay, kuwa horta naga qaban leeyahay, shilingii Somalilandna noo soo noolee baan leeyahay.
Shirkadahan waaweyn ee magaranaysaa saadka iyo waxaa in laga joojiyo, shilinka Somaliland kor loo soo qaado ayaan aad iyo aad ugu hambalyaynaya, waana ku raacsanahay.
Labadii meelood ee sixir bararka inaga jebin lahayd ee inaga doolarku inaga soo gelayay dekedda iyo xoolahay ahaayeen. Xoolihii waa la joojiyay, calaaybaynu lahaynoo maalin walba doolar inooga soo xaroon jiray, dekadiina doolar inoogama soo xaroonayo, waa la fasaxay, waa la iibiyey dekedii. Marka horta dee sixir bararka maxaa biinaya? Halkay inaga soo gelaysaa lacag adag? Meesha inaga soo gelaysaa waa xaggee? Midda labaad, tusaale ahaan intii yarayda inaga dhexdeenna haddana aynu kala iibsanay doolarayna soo gelaysay, laba meelood buu qabtaa. Galabtii wixii doolar inaga soo gala dekedii inagu aynu lahayn ee aynu iibinay, Dubay baa lagu shubaa. Wixii doolar inaga soo gala inaga dhexdeena laga ururiyey, doolarkii inaga waddankeenna soo geli lahaa, bangigeenna soo geli lahaa, ummaddeenna soo geli lahayd, dee Dubay baa galabtii lagu shubaa.
Run baan idiin sheegayaa, fadhi ku dagaalaniyo waan qayilayaa, waxna ha jabaan isma gelayso. Waxaynu ku noolnahay irbad ma samaysanno, marya ma samaysanno, warshada ma lihin. Sixir bararku xagguu kaaga degayaa? Markabkaa Bumbay ka soo raray inuu weliba sugaya markab.
Waxun bay ka odhanaysaa, waxaana dadweynuhun baa lagu dejinayaa, wax sii hagaagayaa ma jirto. Telesom iyo Somtel iyo waxyaabahan kale shirkadaha, waxaan sarafka waddanka waxayaba afar nin oo ganacsada ah, afartan nin oo ganacsada ilaa laga soo wareejiyo sixir barar degayaa ma jiro, sixir barar degayaa ma jirayo. Kawdhay ilaa sarafka lagu soo celiyo baanka dhexe waddanka, baankii dhexaana waddankana maba shaqeeyaba. Markaa sixir bararka wasiir arrimo dibadda soo saaro iyo wasiir aanu shaqaba ka haysan ma degay weligii sixir bararkaasi. Marka dhulkan wax la beeraya waxaan ay ka sheekeynayaana sixir bararku xagaaba kuma xidhnaba. Waxyaaba la soo iibsanaya dollar bay ka daydaysaa, dowladdu baa dollarka warsanaysa. Ninkii u shaqeynaya dowladda kaash qaada lahaa wuxuu odhanaya dollarkii aniga niyow waxayga yaa kaashkii waddanka 100-kii shil ma yaalo waddanka, 50-kii ma yaalo, 500 imika way si dabar go'aasa. Da waxyaabaha sirsirkaaba ayaa suuqa kala wada, sirsirkiina laga saar. Da marka waxaa dollar in la isku bedelo waxa weeyaan in dib loo wada fadhiisto ilaa ganacsatada waxaan laga soo wareejiyo, ganacsatada dollarka laga soo qaado oo dowladdu xukunto. Waxaanay dowladdu wayna xukuntaa, maadaama dowladdu wixii ay faraha ka qaatay waa in iyadu marka hore lagu soo buuxiyaa.
Waxaan ku soo dhaweynayaa dalku inuu wixiisa kor u qaado lacagtiisa ayuu karaamo ku leeyahay, laakiin lacag kale kor u qaado waa aayala'aan wey. Taas waa midna. Ummadna waxay ummad ku noqotaa marka iyadu wax soo saar leedahay. Ummadaan wax soo saar lahayn ummad maaha, ummad maaha. War dalka waxaan yaan wax godmulac yaan lagu meeraysane, wax soo saar dalka laga sameeya, saasaa muhiim.
Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.